Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa saaxiibkeen Balawi. Muuqaalkan waxaan kusoo gabagabeyneynaa cutubka lookup intay ka dhibnaya and functions. Marka ardayda qaar ayaa waxay soo codsadeen Excel waa fahanay ustaada noo boobsiya ay dhaheen. Marka waa boobsinaynaa inta ka dhiman, cutub cutub u qaadan doonaa. Haddaba aan bilaawna casharkeena maanta. Casharkeena maanta waxaa ku baran doontaa afar cashar. Casharka koowaad waxaa ku baranaysaa lookup function. Lookup function maxaa la lahaa? Lookup function waxaa la lahaa waxaa la isku daray h lookup iyo v lookup, shaqadooda qabanaysaa in wax laga raadiyo. Markasta lookup ka shaqaynaysaa in table xog laga raadiyo. Marka xogta qaabka loo raadinayo, qaab vertical ah iyo qaab horizontal ah loo raadinayo. Haddaba lookup function qaabka u shaqeysaa, verticalna waa u shaqeysaa, horizontalna waa u shaqeynaysaa. Okay, aan bilaawna marka. Haddaba halkan saa ujeedidba waxaa ku qoran income, lacagihii dadka qaadan lahayn halkan ku qoran. Halkan waxaa ku qoran inta canshuur laga qaadi lahaa ayaa halkan ku qoran. Sidee looga loo sameynaya marka? Waxaa leedahay markastoo formula la qorayo, equal ka bilaabaysay, kadib lookup leedahay, kadib waxaa leedahay lookup value aad rabto in lagu raadiyo ayaad dooranaysaa ama qoraysaa, comma, kadib labadan wadba isticmaali kartaa. Midkan hoose ayaa isticmaalayna hadeer, table of array, tableka ayaa dooranaysaa, tableka dhan, arrayga dhan qaabkaas u dooratay, kadib bracketka soo xiraysaa ama enter leedahay. Qofka 25,000 qaadanayo waxa uu qaadanayaa $30 aa laga qaadaya, tax ahaan, canshuur ahaan wax laga qaadayo. Waa kasaa, fiir, 25, 30 waaye. Lacag meeshan ku qorayn oo kale ayaan ku qorayaa. Fiiri, 6,000 wax ka badan ayaan ku qorayaa ama wax ka yar, 6,000 wax ka yar ayaa halkan ku qoraya. 6,000 maxaa ka yar? 5,000 waa ka yartahay, 4,000 waa ka yartahay. 4,000 oo kale ayaa halkan ku qoray, kadib eber eber ku buuxi, 4,000 ayaa halkan ku qoraya, kadib waa kaasa, waxa uu leeyahay $15 laga qaadaya. Waa kaasa. Marka $15 waxaa waaye 1,000 ayaa noo xisaabsan. Marka sida approximate maanta hore soo baratayba waa lambarka ka yar dhankaas ayaa aadaysaa. Okay, qaabkan waxaa ahayd qaab vertical ay ahayd, qaabkan waa qaab horizontal ah. Horizontal sida looga dhigo hore soo baratay. Tusaale kasoo qaad, waxaa rabaa tablekan oo haddeer isla tablekan raba in horizontal ka dhigo, transposition formulaha ay qori kartaa ama Control C intaa dhaho aad u koobiyeeyo oo halkan meeshaan rabo inaan dhigo ayaan V, Control V meesha dhihi lahaa, right click ku dul leeyahay, kadib right click leedahay, kadib special transposition sax saaraysa ama formulaheeda qori kartaa. Waa kasa datada dhan haddeer isla datadii oo jifjif laga dhigay waay. Marka qaabkaasi ayaa looga dhigay. Waa kana. Marka waan ka dhignay, waxaa rabaa iyadan inaan xisaabiyo. Sidee u xisaabaysaa? Waxaa leedahay equal, kadib lookup ayaa qoraysaa. Lookup markaa qorto, value aad rabto in lagu raadiyo ayaad dooranaysaa, comma, kadib waxaad dooranaysaa lookup arrayga, tableka ayaa dooranaysaa, arrayga rabto in lagaaga raadiyo waa doortay, kadib enter leeyahay. Waa kaasa, qofkii $50 laga qaadayo, $5 laga qaadayo, qofkii laga qaadayo 1,000 oo kale, waa kaasa, $15 ayaa laga qaadaya. Waa saxan tahay. Marka halkan waa tusaale kale. Tusaalaha asiga fiiri, waxaa waaye qoraal waaye, ID, first name, last name, email iyo phone number ayaa halkan ku qoran. Waxaan rabaa inaan xisaabiyo. See u xisaabaysa? Tusaale ID-ga ayaa lagu siiyey, phone numberka soo saara lagu dhahay, lambarka ID-ga qof inta lagu qoray lambarkiisa soo saara lagu dhahay. See kusoo saaraysaa? Waxaa isticmaalaysaa lookup function. Equal leedahay, kadib lookup ayaad leedahay, kadib waxaad dooranaysaa wax value aad rabto inaad raadiso ayaad dooranaysaa, comma, kadibna arrayga tableka ayaad dooranaysaa, tablekan dhanaa rabaa, kadib enter ayaa leeyahay. Okay, haddeer ID-gan waa lambarkan waay. Waa kana, fiiri, ID-gan eber eber u dambeyso, kana 78 u dambeyso, kana 78 u dambeyso. Okay, ID-gan marka waxaa sababta uu soo saaray maxaa waaye? Sababta lambarkan uu soo saaray waxaa waaye waa u dambeysaa. Markastoo arrayga u dambeeyo, waxa u dambeeyo ayaa soo saaraya. Tusaale fiiri, halkan oo kale waxaa kuu diray last name oo kale ayaan kuu diray, dhexda ayuu ku jiraa. See kusoo saaraysaa? Lookup function haddii waad doorato, lambar ayuu halkan soo saaraya. Marka haddii dhexda ku jirto, see kusoo saaraysaa? Equal leedahay, equal, kadib lookup, waxa aad raadinayso ayaad dooranaysaa, comma, kadibna arrayga aad dooranaysaa. Marka arrayga aad dooranayso, tableka dhan waad dooranayso, waxaad rabto ayaa u dambeysiinaysa. Markasta last name ma rabaa, last name ayaa u dambeysiinaya markaan dooranayo. Waa kaasta, sidaas ayaa u doortay, kadib enter leeyahay, waa soo saaraya. Marka ID haddii aan bedelo, fiiri midkan oo kale, Control C aa leeyahay, ID-gan halkan igu bedel, Control V Ayaan leeyahay marka. Okay, hadda ID-gan waa kasa, Xasan ayaa last namekiis ah oo uu soo saaraya. Waxaan filaya haddeer inaa fahantay lookup function. Casharkaas halkaas u gudbaya. VLOOKUP full record. VLOOKUP waxaa hore usoo baratay sida asigoo hal hal hab lasoo saarayo. Haddeer waxaan kutusayaa asigoo wax badan lasoo saarayo. See loogu soo saaraya? Waxaa rabaa, fiiri, halkan ID lagu siiyey isla taab xogtii hadda waay, first name, last name, email, phone number, ina halkan wada buuxiyaa rabaa. See u sameynaya marka? Equal leedahay, kadib waxaa leedahay VLOOKUP, kadib waxa aad inaad raadinayso aad dooranaysaa. Kadib waxaa rabaa inaa xogtaan jiidaa rabaa, fixed-aa hore kaga dhigaya, F4 taabanaya ama FN F4 taabanaya, calaamad dollar signka kusoo darsamaysaa. Kadib comma leeyahay, arrayga tableka aad rabto in loo raadiso ayaad dooranaysaa. Tablekaasaa u wada doortay. Kadib asigana waxaan leeyahay fixed ka dhigaya, FN F4 ama F4 dooranaya. Kadib column of index. Column of index intaad gaarin marka waxaa soo gashinaya lambar kale ayaan soo gashinaya. Waxaan soo gashinayaa match position ayaan rabaa. Kan waad baran doontaa, asigan hadda baranaysaa. Match ayaan soo gashtay. Kadib value aad rabto in raadiso value-ga waay. Waxaan rabaa, tusaale kasoo qaad, first name position ayaan rabaa. Comma leeyahay, kama gelinayo, wax isbedel ma rabo. Kadib waxaan dooranayaa meesha aad rabto inaad ka raadiso. Waxaan rabaa midkaan ayaan rabaa in laiga raadiyo, qaybtaas kore ayaan rabaa. Fixed ka dhigayaa, FN F4 aan leeyahay, comma. Kadibna waxaa rabta miya less than, exact match am greater than? Waxaan rabaa exact match ayaan rabaa. Zero ayaan leeyahay. Kadib bracketka ayaa soo xiraya, bracketka ayaa soo xiraysaa, comma. Kadib waa kaasaa aad lookup valuegeeda ayaa raadinaysa. Hadda kan match ayaa lahayd, haddana waxaa qorayaa formulaha VLOOKUP. VLOOKUP marka labada midkee, approximate match ma rabtaa ama exact match ma rabtaa? Waxaan rabaa exact match ayaan rabaa. Zero leeyahay, bracketka soo xiraysa, enter leeyahay. Waa kaasa, waa soo saaray. Kadib waa qabanayaa, waa jiidaya, dhankaas ayaa u jiidaya. Waa kaasa Ibrahim Adam, emailka waa kaasa. Qaabkaas aa loo bedelaya. Haddii kan aad bedesho, kan ugu dambe oo kale ku bedelaya. Fiiri, Control C aa leeyahay, halkan ku bedel, Control V. Waa kaasa, dhammaantooda waa bedelmayaan. Qaabkaasi ayaa u shaqeysaa VLOOKUP full record. Okay, casharka noo xig waxaa waaye index function. Index function maxaa qabataa? Index function waxaa waaye, fiiri, lambarkan booskiisa sheega lagu dhahay. Tusaale haddeer xog ayaa halkan ku qoran. Watch booskee waay? Waa booska saddexaad. Kan koowa waay, kan laba waay, kan saddexaad waay. Booska saddexaad ayaa soo saaraysa. Marka qaabkee kusoo saaraysaa? Index function adagoo isticmaalayo. Tusaale fiiri, halkan ayaan ku qoraynaa equal, kadib index aad leedahay. Kadib arrayga aad rabto inaad raadiso arraygee waay? Arrayga dhan ayaa wada dooratay. Kadib maxaad sameynaysaa? Comma ayaa leedahay, number of column of row, number of row ayaa dooranaysaa. Numberka ayaa rabaa inaad doorto, booskaana rabaa, filaarta dhankan soo jiidaya, G4 ayaa rabaa. Kadib enter leeyahay. Booska shanaad waxaa ku jiro shoes ayaa ku jiro. Halkan fiiri, booska shanaad waay. Soo tiri haddaa rabtid, waa booska shanaad waay. Booska saddexaad oo kale fiiri, halkaana saddex ka dhigay, enter dhahay, saddex ayaa ku jiro, watches ayaa ku jiro. Laba ka dhig, enter dheh, waa kana camera ku jiro. Midkaani waxaa waaye hal value waay. Waxaa rabaa tusaale saddex value ama laba value, wax ka badana rabaa. Laba tusaale fiiri, waxaa rabaa watches oo kale, waa booska saddexaad waay. Waxaa rabaa quantitygeeda rabaa ama pricekeeda rabaa. See kusoo saaraya? Waa kana, halkan ayaa isticmaalaysaa equal, kadib waxaa leedahay index, kadib waa arrayga aad rabto inaad raadiso ayaad dooranaysaa. Haddii waxaad dooranaya kan keliya aad dooranaya, had tableka dhan ayaa dooranaya, arrayga tableka dhan ka dhiganaysaa, comma. Kadib number of rows, number of row ayaa dooranaysaa. Booskana dooranaya, kadib filaarta dhankan u wadaya, G9 aan rabaa. Kadib waxaa leedahay comma, number of column lambarkaana rabaa. Kadib bracket soo xir, enter leedahay. Lambarka 15, booskii saddexaad, lambarkiisa row waxaa waay 15 ku jirto. Waa kana, fiiri, booska saddexaad waa kana, 15 waa kana, booskiisa columnkiisa saddexaad. Tusaale waxaa rabaa lambarkan inaan soo saaro, nambarka columnka keliya ayaa bedelaya. Booska afaraada rabaa, enter dhahay. Waa kasa, lacagta ayuu soo saarayaa 31.95. Waxaan filayaa inna kasina fahantay. Match ayadana fiiri, waa la mid kaliya, ayadana waxaad soo saaraysaa position of number ayaa soo saaraysaa. Tusaale fiiri, shoes hadda booska ku jira, soo fiiri, kow, labo, saddex, afar, shan, booska shanaada ku jira. Adigoo isticmaalayso match function sidaa kusoo saaraysa. Asigana equal leedahay, Kadib match, kadib waxaad dooranaysaa lookup value-ga waxaa rabto inaad raadiso aad dooranaysaa, comma, kadib lookup of array intaa rabta inaad ka raadiso, arraygaana raba inaad ka raadiyo. Kadib waxaad leedahay comma, intaa mid ka rabtaa, less than ma rabtaa wax ka yar, ama exact match qiimaha la eg, ama greater than wax ka weyn ayaa rabtaa. Waxaan rabaa exact match ayaan rabaa. Bracketka soo xiraysa, intara leeyahay shoes waa booska shanaad. Okay, halkan oo kale ayaan bedelay oo waxaan ku bedelayaa, fiiri, kan ayaa copy soo leedahay, halkaana paste ku leeyahay, Control V. Waa kaasa booska saddexaad waay. Qaabkaasi ayaa lagu sheegaya match function, asigana halkaas ayaa ugu bixinaa. Waxaan filaya haddeer inaa fahantay casharadan. Waa ku mahadsantay daawashada daawad muuqaalkan. Halkan ayaa kusoo gabagabeynaynaa cutubka lookup function and formulas. Waa ku mahadsantay daawashada daawad muuqaalkan. Fadlan la wadaaga asxaabtaada. Casharkan waxaa kusoo dhigayaa groupka Telegramka iyo groupka WhatsAppka ayaa kusoo dhigaya. Haddii aad weli kusoo birin, fadlan kusoo bir. Qaybta hoose ayaan soo dhigaya groupka linkigiisa. Mahadsanid.